Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu maanta uu ku tegayo magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyo xog laga helay dowladda wadanka Qatar oo u yeertay Cabdiraxmaan Ciro kadib dalab ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Ma Qatar ayaa wada hadashiinaysa dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, mise waxaa dib loo soo nooleynayaa arrinta ku aadan wadahadaladii labada dhinac? Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Isla mid waxaan idinla wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey Eritrea iyo Itoobiya oo qarka u saaran dagaal kadib qorsho oo ay ka war heshay xukuumadda Asmara, islamarkaasina ay damacsan tahay Itoobiya. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa dagaalka laga baqdan qabo inuu ka dhex qarxo labadan wadan ee diriska ah. Isla mid waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe oo shaaciyey sababta ka dambeyso in mar kale uu la heshiiyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wararkaasi wixii nagu soo kordha ayaa daawa doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawada deeta saaxiib nagu cusub nagu soo bir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube kuna kumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha goor balkan kusoo baahino. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey safarka madaxweynaha Somaliland ee magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kadib baaqii kasoo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ahaa in dib loo soo celiyo wadahadalada Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya oo ay hore u laashay xukuumadda madaxweyne Ciro. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta kusii jeedo magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, halkaasi oo ay uga bilaaban doonto booqasho rasmi ah, taasi oo kusoo aaday kadib baaqii kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay inuu Ciro casuumad rasmi uu ka helay Qatar, uuna la kulmi doono madaxda sare ee dalkaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta safar shaqo uga bixi doono dalka Qatar. Madaxweynaha ayaa martiqaad rasmi ah ka helay dalkaasi, waxaana uu la kulmi doonaa mas-uuliyiinta ugu sareysa ee dalka Qatar, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Somaliland. Xogo kale oo ay heshay warbaahinta ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland ay u yeertay dowladda Qatar kadib dalabkii maalin ka hor kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo codsaday in la bilaabo wadahadal labada dhinac ah. Haddaba wararka ayaa sheegaya in Qatar ay dooneyso in dib loo soo nooleeyo wadahadaladii Hargeysa iyo Muqdisho ee hakadka la geliyey kadib khilaaf hor leh oo soo kala dhex galay labada dhinac. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale intuu joogo Dooxo waxa uu kulamo oo uu la qaadan doonaa madaxda dalka Qatar, isagoo kala hadli doona iskaashiga gaarka ah ee kala dhexeeya, sibaa la yiri loo xoojiyo islamarkaasina la isugu dhafo fursadaha muhiimka ah. Booqashada Cabdiraxmaan Cire ee Qatar ayaa imaaneyso iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinayay xuska sanad guurada 65aad ee kasoo wareegatay 26kii Juun markii gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay xornimada ay qaateen, waxaana uu hogaanka Somaliland uu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadalada u dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland si loo sii ambaqaado. Waxaana uu codsaday Ciro in xukuumaddiisu inay noqdaan geesiyaal u istaaga sidii xal waara looga gaari lahaa laguna dhisi lahaa kalsoonida iyo sidoo kale saafgaradka dhinacyada. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay wax walba oo suuragal ka dhigi kara kadib ama dib u soo celinta midnimada dalka, waxaana ugu baaqayaa walaalaheena Somaliland inay dhiiradaan, muujiyaana in ay wadahadal la bilaabaan ama in wadahadal la bilaabi karo mar kale, ayaa uu yiri madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligaasi hadalkiisa waxuu sii raaciyey: walaalaha waqooyi waxaan leeyahay dhiirada, midnimadu waa wax ma bi'inayso ee waxbay kordhinaysaa, awood iyo heybad ayaana ka mid ah, ayaa uu yidhi. Si kastaba ha noqotay, dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda kama helin booqashada Ciro ee Dooxa in ay iyadu wafdi u dirayso Qatar oo ay markaasi oo ka mid ah dowladaha saaxiibka dhowlaha Soomaaliya, balse dowladdu kama aanay hadlin arrintaas. Wixii kasoo kordhase waan idiin soo gudbin doonaa. Macluumaadyo hoose ayaa sheegaya in suuragal ay tahay in dhinacyadu lagu cadaadiyo in wadahadalka dib loo bilaabo. Geesta kaleetana, Itoobiya iyo Eritrea waxa ay qarka u saaran yihiin in dagaal uu ka dhex qarxo. Eritrea ayaa ku eedeysay dowladda Itoobiya inay fariimo diblomaasiyadeed u dirtay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo hogaamiyayaal dowladeed oo dhowr ah si ay ugu eedeyso daandaansi isdaba joog ah iyo ku xadgudub madaxbanaanida iyo dhulka Itoobiya, iyadoo ku tilmaamtay tallaabadan mid qayb ka ah iskuday ballaaran oo lagu marmarsimoonayo in lagu horiyo colaad gobolka ah.
Bayaan ay soo saartay 26-kii Juun, wasaaradda warfaafinta Eritrea waxay ku sheegtay in dowladda wadanka Itoobiya ay xoojinayso ololaheeda diblomaasiyadeed maalmihii lasoo dhaafay, waxaana ay ku tilmaamtay fariimahaasi xeelad iska cad oo lagu gol leeyahay in lagu huriyo colaad, dhinacyadana lagu maran habaabiyo sida wakiilada beesha caalamka si taageero lagu helo dagaalka Itoobiya ay damacsan tahay. Eritrea waxay ku andacootay in xisbiga Barwaaqo ee talada haya uu si taxadar la'aan ah hadda ugu mashquulsan yahay labadii sano ee lasoo dhaafay hadallo aan loo baahnayn iyo hanjabaado colaadeed oo daandaansi ah, taasoo ay sheegtay inay qayb ay ka ahayd dadaalo lagu doonayo in lagu helo dekada Eritrea ama dekadaha Eritrea, haddii ay suuragal ay tahay si sharci ah, haddii kaleetana si military. Sidoo kale waxa ay sheegtay dowladda wadanka Eritrea falalka noocani ah inay ka mid yihiin ololo ballaaran oo lagu doonayo in colaad lagu horiyo, waxaana ay dhinaca kale Itoobiya ku eedeysay inay bilowday in si xuuli ah ay hubgadasho ku bilowday, ficilo badan oo u muuqda afgembina inay damacsan tahay ayaa ay ku eedeysay. Tanina waa khatar weyn, ayay tiri dowladda wadanka Eritrea. Haddaba isku soo wada duubay, labada wadan ee gobolka ku yaalo ayaa colaad qarka u saaran, waxaana ay dhinacyadu hadda u muuqdaan in ay markaasi midba midka kale uu ku eedeynayo hurinta colaadda iyo weliba isu hub urursiga socdo in uu isaga mas'uul ka yahay. Geesta kaletana, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxa uu shaaciyey sababtii ka dambeysay in mar kale uu la heshiiyo Siciid Deni. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa shaaciyey sababta ka dambeysay inuu dib ula heshiiyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay kala furteen kadib doorashadii uu kusoo baxay Xasan Sheekh. Axmed Madoobe ayaa waxa uu markaasi dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, waxaana uu sheegay in khilaafkii kala dhexeeyey Siciid Deni uu meesha ka saaray si uu u jiheysto ama si loogu jiheysto waxa ugu yeeray samata bixinta Soomaaliya. Madoobe oo kulamo siyaasadeed Garoowe kula qaatay dhigiisa Puntland ayaa tilmaamay in muddo dheer uu taagnaa khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Deni, balse haatan ay heshiiyeen iyaga oo u jeestay samata bixinta Soomaaliya, siduu hadalku dhigay. Waxaan ku faraxsanahay kala maqnaansho iyo weliba kala fikir duwanaansho muddo soo jirtay inaanu maanta dib u soo nooleynay xiriirkeena, islamarkaasina muddada dheer soo jiray weligiis, ayaa uu yiri Axmed Madoobe. Labada hogaamiye ayaa dhowaan mowqif adag ka qaatay dowladda dhexe, iyagoo si cad u sheegay in aanay ku matelin go'aamada masiiriga ah ee laga gaarayo arrimaha dastuurka ay ka mid tahay, maadaama aanay qayb ka ahayn, mar horena xiriirka ay u jaleen Villa Soomaaliya. Waa hagaag, gudaana wararkeena maanta intaas ayaan jeclaa inaan kusoo afmeero mid laxana wararka nabadgelyo.